Xamaam haddii tartanka laga reebo, xiisaha iyo xamaasadda tartanka baxayo. Marka Geesay waxaa leeyahay saaxiibkii, qolkaaga kasoo qalqeyl iyo TikTokaaga laadarka sida loo dilaya inaan daawadaa rabaa.
Kee laadar, kees atooraa?
Atooraha sida caadiga jaakad weyn oo wataabo. Atooraha sheegis ma u baahno. Laadarka saaxiibkay Geesay waaye. Qaabka loo dilaya inaan ku raaxaystaa rabaa. Xumaanna uma dhahayo, waxaa diidanaya waxay tahay tartanka xamaasadiisa inay lunto. Xamaam hadduu meesha ka baxa, waxaa aaminsanahay xamaasadda iyo xiisaha tartankaba inuu lumaayo. Marka waxaa leeyahay Geesayo, laadarnimada taasaa kugu soo aadamaayene. Atooraha meeshaan waxaa waa galabta adiga ciyaartooyda jaakadoo idin gashan doonaa.
Marka Holwadaag taageerada aad taageeraysa niyad kaamaha miya?
Holwadaag taageerada aad taageerayo niyadna waa iga tahay, xamaasadda maxaa yidhahdaa iyo xiisaha tartankana waan u baahanahay. Waxaan rabaa tartanka xiisihiisa iyo xamaasadiisa galab walba inaan imaado oo aan daawado, laakiin haddii Xamaam la cuno wax micnaa ay yeelanaysa malaha.
Bilowga tartankan ilaa iyo haddeertaan oo gabagabo kusii dhow yahay.
Champions League shalay iyo maanta xiisuhu leeyahay isku mid maa? Shalay markay Messi iyo Ronaldo dheelayeen iyo hadda isku mid miya? Tartanka Ballon d'Or shalay Ronaldo iyo Messi markay ku kala tartamayeen iyo hadda isku mid miya? Xamaam haddii tartanka laga reebo, xiisaha iyo xamaasadda tartanka baxayo.